Kulanti wacan oo wanaagsan mar kale. Ra-iisul wasaaraha dowladda federaalka ee Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Khayre, ayaa dhiirigelin ugu tegey ciidamadii ku sugnaa goobihii ay shalay ka dhaceen qaraxyadii. Wariyahayaga Cabdirashiid Sandheere ayaa faahfaahinta warkaasi Muqdisho nooga soo diray.
Ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa booqasho dhiirigelina ugu tagay ciidankii ammaanka ee shalay ka hortagay laba weerar oo ka dhacay magaalada Muqdisho. Xasan Cali Kheyre, ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya, oo ciidamada ugu tagay baraha koontarool ee ku sugayeen ammaanka, ayaa ku ammaanay feejignaanta ay qabaan, wuxuuna kula dardaarmay in ay sii laba jibaaraan si loo xaqiijiyo ammaanka, wuxuuna askarta ku ammaanay difaacidda dalka ay ugu jiraan habeen iyo maalin. Ra-iisul wasaaraha Soomaaliya, Mudane Xasan Cali Kheyre, ayaa ciidanka iyo saraakiishooda ku ammaanay in madaxda qaranka ay aada ugu warqabaan dadaalka wanaagsan ay hayaan. Xasan Cali Kheyre ayaa sheegay in ciidanka amniga la abaalmarin doono, wuxuuna sheegay in howlo muhiima ay qaranku hayaan loona baahan yahay in lasii wado. Shacabka Soomaaliyeed ayuuna ugu baaqay inay ka qayb qaataan sugidda amniga oo ay laamaha amniga ay la soo wadaagaan xogaha muhiimka ah ee adkeynaya amniga. Muqdisho shalay waxa ay martigelisay laba qarax oo ka kala dhacay bara kontarool oo laga kala ilaaliyo xarunta Golaha Shacabka Soomaaliya iyo waddada laga galo aylaboorka Aadan Cabdulle Cusmaan ee magaalada Muqdisho. Cabdirashiid Sandheere, raadiyaha iyo telefishinka SBC, Muqdisho.